Aamiin dhah, aamiin dhah oo aamiin dhah. Ilaahay Kanada idinma geeyo. Haddaa og tihiin cadaabta xaggaa taalla iyo bayhoofka iyo balambalka xaggaa yaalla, wallahi inaadan habeenna ku seexateen kuna soo toosteen. Laga yaabo waa run ina meel lagu dejiyo oo aad ka fog tahay tolkii, hooyo iyo aabbo iyo walaal iyo saaxiib daacada iyo masaajid aad muxaadaro u tegaysa iyo hadal macaanaad maqlaysid, waad ka fogaanaysaa. Laakiin meel waa lagu siinaya lagu seexiyo. Lacag yar oo aan bisha 15-keeda kula gaadhinna waa lagu siinayaa beena. Haddii aad shaqaysa shaqo doonaysid, markaa waxaa laydin odhanayaa musqulaha soo maydhmaydha. Kambaniyadu waxay leeyihiin xafiisyo la nadiifiyo iyo musqulo la maydho. Shaqadaasi way taallaa, way idiin furantay. Ninkan cadi Kanada quraba, ninka cadi intuu nin cad helayo kale qof ka lara ma doonayo. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Socaanka xadiiskaa ma aaminsantihin? Xadiisku wuxuu leeyahay qof iimaankiisa iimaan lagama helayo ilaa uu u jeclaado walaalkii wuxuu naftiisa u jecel yahay. Horta aamiin dhah, aamiin dhah oo aamiin dhah. Ilaahay Kanada idinma geeyo. Sababtaan idiin sheegaya, horta aamiinta lalama noqdo, reewas ma gasho, la noqon maysaan. Waxbaan idiin sheegaya, ma dhegaysanaysaan? Hayse odhanina waa laydin habaaray, waa laydin duceeyey, waa laydin duceeyey. Waayo Soomaali waxda Ilaahay qofan waxba oganha cadaabin. Haddaa og tihiin cadaabta xaggaa taalla iyo bayhoofka iyo balambalka xaggaa yaalla, wallahi inaadan habeenna ku seexateen kuna soo toosteen. Laga yaabo waa run ina meel lagu dejiyo oo aad ka fog tahay tolkii, hooyo iyo aabbo iyo walaal iyo saaxiib daacada iyo masaajid aad muxaadaro u tegaysa iyo hadal macaanaad maqlaysid, waad ka fogaanaysaa. Laakiin meel waa lagu siinaya lagu seexiyo. Lacag yar oo aan bisha 15-keeda kula gaadhinna waa lagu siinayaa beena. Haddaad istidhaahdid shaqaysana, horta shahaado aad la timi oo la ictiraafaya ma jirto. Waddanka Kanadaba caynkaasa, qaanuunka caynkaasa, shahaado la ictiraafaya, tacliin la ictiraafaya oo aa haysataa ma jiro. Haddii aad shaqaysa shaqo doonaysid, markaa waxaa laydin odhanayaa musqulaha soo maydhmaydha. Kambaniyadu waxay leeyihiin xafiisyo la nadiifiyo iyo musqulo la maydho. Shaqadaasi way taallaa, way idiin furantay. Waxaad ogaataa ninkan cadi Kanada quraba, ninka cadi intuu nin cad helayo kale qof ka lara ma doonayo. Intuu heli karo nin cad, hadduu nin cad helayo, hadda ka yimaado, ha ka yimaado Norway, ha ka yimaado Ireland, ha ka yimaado Scotland, ha ka yimaado Iceland, ha ka yimaado Greenland, meeshan ha ka yimaado. Hadduu nin cad helayo, adiga laguma keena. Waxaa lagu keenayaa waa inaad kuuli, waa shaqaala loo baahan yahay. Shaqaaluna shaqo wanaagsan ma waxaa loo baahan yahay shaqada shaqooyinka ay ka khashaafayeen ina adiga lagu diro. Marka mid yaroo YouTube-ka ama soo gelisay TikTok intaysa soo yaro qurxisay, ha rumaysanina, waa dhalanteed beeran. Ta labaad, Dadka jooga Canada intooda badani waxaa ku dhacay cudur maskaxda ah oo depression la yidhaahdo. Waxaa ku wada dhacay cudur depression iyo anxiety. Waxaa la yidhahdaa depression baa la yidhaahdaa, iyo mental illness bay u bixiyeenba, xanuunka madaxa ayay u bixiyeen. Waayo ayaga kuma rabaan, laakiin waad ku qasbantay. Soo laguma soo laga yaabaa ina suuqa lagugu carado, bixi waxaanaad xidhan tahay iyo khaymada madaxa ku saree tuur baa lagu odhanaya, isaan yar baa ku marqaamaysa. Ta kale, carruurtaadii haddaad carruur halkaa geysanaysid, tacliim wanaagsan lama siinayo. Eeg, ilmaha Kenya jooga iyo ilmaha Uganda jooga Soomaaliyeed waxaa loo haystaa oo xitaa dadka halkan joogaa way ixtiraamaan, way ka dambeeyaan, qof lamida ama xitaa qof ka yara sarreeya bay u haystaanba. Halkaa marka tagtid, daayeer yaroo madowoo soo lumay baa tahay. Wallahi waxay ku odhanayaan, waan idin akhri karaa, Sheekh Maxamed baan u dhiibaya haddaana idinku rumaysnayn, Sheekh Maxamed baan u dhiibaya. Yarkaygi wuxuu igu yimi, yarkaygi Nairobi igu yimi. Markuu Nairobi igu yimi, farriin buu ii soo qoray. Markuu noqday, farriintii wuxuu iigu qoray, wuxuu yidhi: "Aabbo, kumaan sheegin marka Kenyada joogtay aan Kenyan joognaye. Kenya," buu yidhi, "markan imi haddaan idin qoro, haddaan idin ooyeysaan." Wuxuu wuu ku dhashay Canada, meel kale muu arag. Malaa Soomaaliyu yaro tegay muddo gaabo, meel kale muu arag. Wuxuu yidhi: "Aabbo, markaan Kenya joogeen maan dareemin tuug inaan ahay, oo gabadha islaanta cadee, maxaa la elevatorka ama bahalkan fuulaysa, markaan soo galo shandadeedii kumay dhegin. Waayo waxaa la odhan inaan madow oo caynkaasa markay islaanta aragto, islaanta cadi shandadeeda qabsanaysa, kaala cararaya. Imay haysan," buu yidhi, "aabba, dadkii Kenya inaan daayeer yar oo madow aan ahay. Ima haystay," buu, "imay haysanin," buu yidhi, "markaan Kenya tegey oo igamay soo qaadin bima aan nin madow aan ahay inaan mujrim ahay, mujrim inaan ahay." Intaasoo dhan buu ii soo qoraya in ka badan. Sheekh Maxamed, waad akhri, hadaad adugu waad u akhrii kartaa. Hays odhanina waxa ku wadaan janna ayay carruurtiinna ku wadaan, cadaab baa ku wadaan. Carruurtiinnu markay dhashaan, anigu markii lay sheegay, nin baa ii sheegay gaaloo cad, wuxuu yidhi: "Carruurtiinna irbadaha lagu mudaa, tallaalkasoo kuma la carartaan, waa laguguda mudaa," buu yidhi. Aqal waloo Soomaaliyeed laba saddex mid waxaa ku jira carruur wada autism ah, waayo dawooyinkaa lagu teerigarayaa iyaga, dawooyinka ayaa lagu teerigareeya. Sida daayeerka dawooyinka loogu teerigareeyo ayaa ilmahaga lagu teerigaraynaya. Dawada pharmaceutical systemku wuxuu u shaqeeyaa kow, dawadii waa la ogaadaa, qaraar baa laga gaadhaa, xayawaano ayaa la dhahaa lagu teerigareeyo, hadday noqoto rah, hadday noqoto jiir, hadday noqoto bakaylayaal, hadday noqoto daayeero, haddii ay noqoto carruur madmadow. Waa darajaad. Adna waad heeriyeysanta, waxaa sada waxay ku socotaa jannat alfirdows alaclaa. Ilmahaagu boqolkiiba axsaa'iyaadka maanta jooga, boqolkiiba weliba waa kuwa hagaagsan ee irbadaha ka badbaaday, waa kuwa hagaagsan ee khamriga iyo drugs ka badbaaday, waa kuwa hagaagsan ee jeelalka ka badbaaday. Boqolkiiba ee ka soo baxay jaamacadda, 25% gaalnimay ku dambeeyaan, gaalnimo. Nairobi anoo jooga, Nairobi anoo jooga ayaan carruur muslimiina ku muslimiyey, carruur miyaan odhan carruur Soomaaliya ku muslimiye, Nairobi anoo jooga oo xaggaa lagu soo gaalaysiiyey. 25% carruurteenna jaamacadaha ku jira ka soo baxa waa la gaalaysiiyaa. Waxaan ku weydiiyey markaa group five iyo waan isqoray qaxoontiga iyo ilmaha gaaloobay yowma alqiyaamaha ayaa loo qabsanaya, yaa loo qabsanaya? Hadla, soo adiga lagu qabsan maayo. Been haysu sheegin hore intan wax yar urursaan soo cararaya waa been.
Waayo, wax ninkan wuu xisaabtamay. Ilaahay baa Qur'aanka kuugu sheego, ku yidhi: "Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya." Adduunka way xisaabiyeen. In adiga lagu siiyo lacag aad ku soo qabsatid wax, amaad kaga soo baxdid meesha, amaad ku soo shaqaysatid, ama halkan la timaadid, waa habeenkii xalay oo tegey. Aan idiin sheego, jaamacaddu waxay samaynaysaa, waxaa la eegayaa dhakhtarnimada. 100 nooc weeye: dhakhtarka dumarka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka maskaxda, dhakhtarka nerveska, dhakhtarka jidhka, dhakhtarka dhakhtar dhakhtar, waa boqolaal nooc. Waa la eegaya yaa soo apply gareeyey. Waa system. Xitaa intaa waxaa jira fadhi wasiir dhan, wasiir dhan oo dowladdu ictiraafsanto, saddexda level bay ictiraafsanto, oo la dhahdo wasiirka cunsuriyadda, oo la dagaalamo cunsur, laakiin lama dagaalami karo. Dhakhtarnimadii waa la eegayaa, yaa soo apply garay. Intaasoo ardayo cad baa soo apply garaysa, hablayo inamo judha la siinaya. Markay buuxiyaan yaa la odhanaya yaa kale apply gareeyey. Waa Asianka. Marka waxaa la soo dhaweynayaa dadka indho yarta. Marka indho yarta lasoo waxaa lasoo dhaweynayaa Hindida. Marka Hindida waxaa loo baahan yahay jaamacaddiiba number dad madowba inay qaadato number. Yani waa markaa weeye, markay 90% lasoo buuxiyo, 95% lagu buuxiyo, shan iyo Hindi iyo Chinese, boqolkiiba dad kale, adiga waxa lagu geliya 2% ama 1% qof madow. Engineeringka waa sidaas si leeg. Ilmaha engineeringka, electrical engineeringka, waxaa cost gareeya Maraykanka $112,000. Jaamacadaha taga, marka haddaad tagtaan, taga jaamacadaha ama waraysta, carruurteennu way hehaabaan. Maxay qaataan? Political science, social study, health ayay qaataan. Wax bilaa macnoo shahaadadu laa tusmin walaa tughni min juuc. Marka inakuna sida mataqaanaa, iga raalli hada, laakiin maaragtay idaha marka Ciid al Adxa maraakiib baa la saara, waa la raraa. Sidii idihii iyo xoolihii lasoo goorgowracayabaa intayna la raro ayaynu tagnala geeya, inanka ku faraxsan, Allahu akbar, waa lay aqbalay. Marka la aqbalo mid idinkaydan ka mid ah, in adeerteed, hablaheed, saaxiibada, xaflad baa loo sameeya. Wadac wadac baa la idhahdaa, tabaaraka Allah. Waxaan idiin sheegayaa, waan idinka naxayaa. Wasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah. Waxaan ka hadlayo maalin bayn ka sheekayn, maalin ayo wale iyo bile aynu ka sheekayn. Marka ilmuhu maskaxda ka ilmuhu dhasho autism, markuu wadaadku soo xaroon waayo, markuu adigu depression kugu dhaco, mar gaal iyo muslim ciid kuu miciinta markaad weydid, fasatadkuruuna maa aquulu lakum, fasatadkuruun. Waana iga tahy annakii soo noqonnay iyo dadkii nala soo noqday, markaanu isu qiyaaso dadkii tegey aanu israa, dadkii sii joogay aya dadkaa kan joogay, waa wada businessman, way wada shaqaysteen, way guursadeen, carruur bay dhaleen, carruurteedu way wada aflaxeen, waa wada saalixiin. Annaka carruurtayadu carruur xunxun maa, carruurtayadu wille iyo bille inaanu ilmaha kula soo hadlaynin ilaa wax kaaga baahan yahay mooyaane, ilaa wax kaaga baahan yahay moo kula soo hadli maayo. Ilmahaagu hadduu kula soo hadlo 6dii bilood markuu hahdo "Hi baaba" ama "Hi aabbo", waxaa tahay min cashar mubashirin min jannaat. Ilmahaas wuxuu la dhigan yahay Ismaaciil, anna Ibraahim baa la dhiganay, calayhim assalaam. Carruur waalid dan kale ma jirto. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, waxaan ku dhaaranaya inta markhaati u ahaa, aan shaahid u ahaa, carruur isu haysta aan arkay inay aabbayaashood iyo hooyooyinkood ay gaadhsiiyeen darajada ugu sarraysa min daraja alixsaan, xuquuqkood inay siiyeen. Maxay sameeyeen? Waxay ku tureen meesha odayaasha islaamiga ku dhintaan. Maxay yidhahdeen markaa? Waajibkii waan iska guday anigu, aabbahay anaa ka bixiya. Waaba isku faanayaan, anaa ka bixiya meesha odayaasha lagu aasayo. Carruur Aad halkaa joogta ilaa maa raxima rabbuka mooyaane ma jirto. Ha ku talagelina, ha ku talagelina. Waana waqtigu inaan idinku dheereeyey, laakiin waxa xanuunkaa waxa iga yeedhsiyey hadalkan xanuun aan ogahay aanayna idinku ogeyn. War haddaa Ilaah ka cabsanaysaa, walle iyo bille inii lakum naasixun amiin. Samada wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu wa ufawidu amrii ila Allah. Waxaan idiin sheegayaa, ka jooga halkan waa ku aflaxaysaa, mucazaziin mukaramiin baa tihiin, halkan baa qiimeeyo qaaya ku leediin. Ka jooga, durriyaddiinna ha luminina, sharaftiinna ha luminina. Halkan wallaahi wabilaahi Ilaahay baa iga sarreeyeen. Malaa waxay soo galay shan, lix, toddoba, sagaal carruur oo kusoo gunaanada iga raalo Sheekh Maxamedow. Carruur wallaahi inamo dhallinyaro dhowr iyo 20 jira ah oo intay makeup isa soo mariyeen, timihii soo dheeraysteen, waa inamo maryo dumar soo xidhay, kayshali beena soo samaystay, xamuurad soo samaystay, ku abtirsanaya tolkii. Waana wiil, waa wiil khaniisa, waa wiil kuwii geeye halkaa ee la cararayay islaha Ilaahay wuxuu joogaa Canada, ma joogo Soomaaliya iyo Uganda, miyaa nagala xisaabtamaynin? War Ilaahayna ka cabsada, dumarow, Ilaahayna ka cabsada. Halka inoo jooga, calafkiina halkan baa ka helaysaan. Intaanu Ilaahay abuurin ifka 50,000 sana, 50,000 oo sannadood ka horto intaanu ifka la abuurin ayaa risiqaagii iyo waxaad cuni lahayd iyo waxaad xidhan lahayd iyo meeshaad ku dhali lahayd intaba Ilaahay baa qoray. Hayna waalina. Halkaa risiq aan kama helsaan ku qorayn, halkana kuma waaysid mid ku qoraa. Ee cagaha dhulka dhiga, inoo dega, Ilaahay idin barakay. Iska raadida idinku dheereeyey. Imkaan ku celiya, Ilaahay Kanada idinma geeyo, aamiin dhaha. Ilaahay Kanada idinma geeyo, aamiin dhaha. Ilaahay idinka andisaabo, aamiin dhaha. Ilaahay dadkii la aqbal ha ka gubo, aamiin dhaha. Baaraka Allahu fiikum.